Faaraxyo badan waa dhibaa, laakiin wax run oo sheegay. Horta guurka mas-uuliyad waaye. Markaa guursanaysa iska guurso looma guursado. First one, inaa ilmo dhalaysidaa lagu tashtaa, inaa mas-uuliyad qaaday oo gabar islaameed gurigeeda kasoo kaxeysatay oo waxaa lagu tashtaa oo hooyo iyo sheeg ee dhashay gabadhaas ay mas-uuliyad kaaga baahan tahay. Maalinta adiga oo gurigaada ay kusoo wareegta mas-uuliyadeeda aa qaaday. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay oo walaashiin Qaali iyo sidoo kaleeto cusub aa idin leeyahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin asxaabta quruxda badan. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like iyo saar. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, gacmo furan iyo niyad saafi ah waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Mininka mininkiini waaye, ismartiyeenina meeshaa idinkaa iska leh, sidaa doontiina waxaa ku dhahay iskiiga baashaala. Abaayadana waa abaayadiini, kusoo dhawaada YouTube-keeda. YouTube-kana waxaa idinka codsanaa, weli meel dheerna masii gaarsiin si camal YouTube-ka waxaa ku dhahay hal isbuuc oo sii marooyaa, kor ha loo qaado, meel dheer oo fogna hala gaarsiiyo. Yaa soo dhawaada idin leeyahay. Maanta maxaa idiin wadaa? Horta maanta waxaa idiin wado, waxaa ku dhahay waxyaabo oo waxaa idiin wadaa maanta oo funny. Horta waxaa ku dhahay shiiqeeni la dhahay Shiiq Badbaado muxuu dhahay? Yaa Shiiq Badbaado maxaa dhahday? Waa shiiqa keliya ah oo gabdhaha u hiiliyo. Horta shiiqa gabdhaha si fiican ugu hiiliyo oo markastaba gabdhaha xaqooda u doodo shiiqaas waa. Yaa gabdhaha soo wada baxaano, wixii Faarax ena muud ha galaan. Faarax oo muud gal. Faarax waxaa ku dhahay madaxa loogu istaagaa maanta. Maxaa yeelay Sheekh Badbaado wuxuu aaday cimro aaday, horta cimro ku maqnaayay. Laakiin Faaraxyada ma aqaa wixii sheeqa wixii ku qarsan adiga le waa mugo, anaka ma ogin, laakiin wixii adiga oo afkaa waxay ka xukmin le sheegaynaa maho. Wuxuu dhahay Sheekh Badbaado inuu se sheeg xaaskiisa oo mid labaad, mid saddexaad, mid afaraad oo la guursadoon. Yaa shiiqoo khataraatee, wallaahi kaala iska aragaa ku dhahay. Waaba nin dhahaya waxaa Ilaah hortiisa uu ballan qaadaa oo malaa'igaha ay markhaati iga yihiin. Waxaa ku dhahay oo waxaan ku dhahay jin iyo insi xatee oo markhaati uu ka dhigtay. Yaa ninkaas waxaa ku dhahay looma soo dhawaa karaa ku dhahay. Asiga kaala iska arag Faaraxyada maxaa xaliimooyinka ninka ay ugu jecel yihiin waxaa waaye ninka aan la guursanin. Laakiin aa Faaraxo soo orod, afar naa guurso, toocawada waa baahan tahay, waa qadee tooxeesa loor ilmo iidan sidoo kale waa qadaysaa. Waa gabar oo digtoo ku arkay ayaa horeetaa waxay dhahaysay Faarax Soomaali, waxay tiri dhaxalkiisa ilmo le waaye. Marka loor ilme intaa dhali laheeda, horta maxaa u dhali weysay lagu cadaabayo, laakiin maxaa u dayacda? Waa dhashay, waa lagu cadaabaa. Faarax waxay barteen in ay iska guursadaano, ay too kale iska guursadaano. Gabdhaha damiirta le marka inay u dulqaado waayeen ay dhahaano fiyaha waryaa hooy, aniga afar naag ma u dulqaadi karo waryaa, kuwan xaqooda kasoo baxa. Haddaa kuwa xaqooda kasoo bixi weysne, koo irid iiga deg. Kuwa aan dhiiga lahayn oo iska fadhiyo maskiinta iska ahne, loor ilmaha iska sii dhalee, maalin kasta waa dhalee, cawo kasta waa dhalee. Shan biri wuxuu guursan, istaaqfirlah, shan ma jirto warkeeda, shan sharcigaa looga baxay. Cawo wuxuu guursanaa mid, habeen dambe wuxuu guursanaa mid. Marka ugu dambeysa waxaa ku dhahay loor ilme ee kabacdi oo inuu asiga naftigiisa dhiikar iyo sokor iyo inay ku dhacaanoo oo kastoo madax wareer inuu ku dhaca maaragtaa. Faaraxyada warkan waa dhibaa adi. Faarax ha guursanin, hal xabo hal xabo ku ekaa waa dhibtaa. Adduunka wuxuu ugu jecel yahay ninka dhaha haa afar guursa, sida wuxuu jecel yahay Daacibilan oo kaleento. Faarax wuxuu jecel yahay sida Daacibilan oo kaleento, gabar Daacibilan oo kaleento, ilaa Faaraxyada Ilaah uu soo badiyay. Laakiin aniga waa kasoo horjeeda afar xaaslayaal, waa kasoo horjeeda hal xaasle, waa taageeraa. Warka hadda oo Sheekh Badbaado kasoo yeernay aadaa u taageero wallahi bisinka. Sheekh Badbaado aadaa u mahadsanta. Hadda codkiisaan isii dayna, aniga ma dhihin, laakiin asigaa dhahay, dhageysto.
Anoon guursan ballantaan ka qaaday baa maanta si public ah u sheegaya. Iyadu way og tahay ballantaas horaan uga qaaday. Waa ballan aan qaaday Ilaahay hortiis, anoo kacbadiisa hor jooga, malaa'igta ay ag joogta makhraati gashanaya, ka hor Ilaahay makhraati gashanaya, muslimiinta halkaan timid makhraati gashanaya, muslimiintay daawanaya makhraati gashanaya, jin iyo inshi makhraati gashanaya, oo ka makhraati noqda oo Ilaahay makhraati ah ka ahaado, oo kacbadiisa horteedaan jooga oo malaa'igta Ilaahay.
Kuwa garbaheenna qoraya iyo kuwana ag jooga iyo dhammaan muslimiinta waxaan u maqhraati gashanayaa xaaskayga oo aniga idinkugu sugo, xataa iyadoo igama codsan, inaanan haweenay iyo xaas iyo naag kale aanan garab dhigayn, aysan la sinnayn. Haddaan awoodi lahaa, Ilaahay qalbigayga waa ogyahay, haddaan awoodi lahaa dumarka adduunka oo dhan caddaan iyo madowgoodaba shaqaalan oga dhigi lahaa. Mid kabtay u dhaqaysaa, mid lugtay u dhaqaysaa, mid cuntada u karinaysaa, mid cabitaankay mid walba shaqaa u qaabilsanaya. Iska daa inaan la tartansiiyo la guursadee, lalama guursan karo xaaskaygoo kale, lalama guursan karo. Ayadaa afara oo ayadaa 400 oo ayadaa 40 oo ayadaa 4000 oo ayadaa 4 milyana oo ayadaa 4 bilyana oo tiradaa sii wad, ayadaa u dhiganta waxoo dhan. Anoon guursan ballantaan.
Marka camal faaraxyo badan waa dhibaa, laakiin wax run oo sheegay. Horta guurka mas-uuliyad waaye. Markaa guursanaysa iska guurso looma guursado. First one, inaa ilmo dhalaysidaa lagu tashtaa, inaa mas-uuliyad qaaday oo gabar islaameed gurigeeda kasoo kaxeysatay oo waxaa lagu tashtaa oo hooyo iyo sheeg ee dhashay gabadhaas ay mas-uuliyad kaaga baahan tahay. Maalinta adiga oo gurigaada ay kusoo wareegta mas-uuliyadeeda aa qaaday. Nimankii Soomaaliyeed maxay u barteen iska guurso. Hebeloo, adi maxaa qabtaa? Ani afar. Hebeloo, adi meeqa qabtaa? Ani labo. Aniga saddex. Waxaas dhan looma baahno. Faarax Soomaali, sheekadan ka joog. Sheekadan waxaa idin leeyahay ka joogo. Afar afartan xaasaska yareeyo, gabdhaha stress ku rideen. Hadda maan dhaweeto waxaa fiirsanaya video oo gabar Afgooye joogto laga soo duubay. Waxaa lagu dhahay naagoo la guursaday, gabadhii waa masiirtay, laakiin ayadaas inay saas is yeesha ma ogola. Ilaahay qofka nafsadiisa gooyo oo nafsadiisa soo dedejiyay inuu asaga inta oo Ilaahay tiisa oona keenin soo dedejiya, cadaab oo loo yeelo gooni ah. Marka gabadhaas ayadana horta kulley waa dhimatay, Ilaaha ka cafiyo. Webiya isku tuurtaa la Afgooyo. Marka saasoo kaleetaa dhacaysa, gabadha stressa ku dhacaayo. Waxaan ku dhahay gabadha markaan guursanayo dhahay eeda igama codsan oo dhahay Sheekh Badbaado wuxuu dhahay aniga aa dhahay oo dhahay aniga inaanan kula guursanaynin. Marka hadda gabdhaha saasoo kaleente, gabdhaha waxaa ugu digaa ayakane tartiib bila stress hadii oo la guursado. Horta afar Ilaaha u baneeyay asaga, laakiin haddii oo la guursado bilaa stress, haddii leys dhibo, Ilaahay wuxuu keenay in banaanka lakala maro, laakiin intay reerkeeda kastoo kusii adkaa karta haskeega sii adkaato. Marka saasaa idin dheelaya gabdho, soo dhawaada. Muuqaalkayga haddaa aragtiinana Sheekh Badbaada hala taageero. Sheekh Badbaada la bar jira ana oo dhahay hal hal xaas, ragga hal xaas ku ekaado. Waryaa, afar intee u wadiin? Ii sheega, afar loor ilmee dhale intee geene? Guri kiri ah ku jirta intee geene? Faarax Soomaali, sheekada waa dhibaysaa koodhe, faaraxyo badan ee dhibi doontaa. Waa idin salaamay, bye bye, waa idin jeclahay.